Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ku saabsan markii ugu horreysay aan la galay European Unionka. Waxaa jira barnaamij la National Authorizing Officer. Wuxuu ka hadlayaa matalan marka mashaariic la bixiyo, inta badan mashaariic waa loo tegi jiray, iyagaa qori jiray, iyagaa diyaarin jiray, iyagaa soo dhejin jiray, sidaa dadku siin jiray mashaariic markaas waddanka laga fulin jiray. Wadahadallo muddo noo socday kabacdi waxaan ku heshiinay in arrintaas oo dhan lagu soo wareejiyo Soomaaliya, in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay mashaariicda iyadu soo bandhigto, soo xaysiiso, soo qaabayso, dadka sida loo qaybin lahaa soo diyaariso, saxiixeeda leedahay, shaqadana saa lagu qabto. Marka annagaa la soo wareegnay mashaariicdii o dhanna la bixin jiray oo Europeanka bixin jireen maamulkooda iyo maareyntooda. Marka waxa weeye waa markii ugu horreysay taariikhda waddanka lagu seexo heshiis noocaas oo kale ah oo National Authorized Officerkii wasaaradda qorsheynta aan wasiir ka ahay ee la wareegto saxiixii mashaariicda waddanka laga fulinayo. 49 milyan ayaa la seexay oo loogu talagal loo qoondeeyey barashada waddanka in wax laga qabto. 40 soddonka milyan, 49-ka milyan waxaa loogu talagalay dhammaan waddanka oo dhan. Marka annaga wasaarad ahaan, maadaama aan leenahay saxiixa mashaariicda horumarka ee waddanka, in markaa loo qaybiyo gobolladii, loo qaybiyo meel kastoo waxbarashada waddanka looga qaban karo. Marka waxaa jira qorshaha horumarinta qaranka process lacagta lagu qaybiyo oo ay dhammaan qayba ka yihiin maamul goboleedyada iyo dowladaha, dowladda federaalka, oo marka halkaas marka la yimaado lagu qaybsado wixii caawino la helo, dabeedna kor loo soo gudbiyo SDRF waxa la yidhaha meel la isugu keeno ilaa cabinetka ansixiyo. Marka runtii process fiican weeye oo markii ugu horreysay Soomaaliya, Soomaalida baahida intay sheegato iyaga maamushaan, iyaguna markaa contracta ku bixiyaan.